Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha Nofembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a:
Runtii arrimo badan oo isbiirsaday ayaa arrinta keenay. Waxaa ugu horeeyey xaalad dhaqan dhaqaale. Xilliga xogta aan aruurinaynay waxay ahayd xilli dadka runtii ay roobaab iyo daadad iyo fatahaado runtii dalka ay ka dhaceen.
Waa cilmi baaris laga sameeyey xeryaha barakacayaasha Muqdisho oo lagu ogaaday in dadka halkaa ku dhaqan ay ku nool yihiin murugo iyo welwel. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay in tirinta codadka meelaha qaar maanta la bilaabayo. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ku tilmaamay dembi dagaal ficilada Israa'iil ay ka geysanayso Qasa, iyo tirada dadka ku dhintay colaadda Suudaan oo korortay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo oo ay soo saartay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsaned Xasan Sheekh Cumar. Madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa u magacaabay Robert Kennedy xogayaha caafimaadka iyo adeega dadweynaha Maraykanka. Kennedy waxa uu caan ku yahay shakiga uu ka muujiyo tallaalka xanuunada laga hortago. Madaxweyne Trump ayaa maalmihii u dambeeyey waday magacaabidda xilal kala duwan. Ururka caafimaadka adduunka ayaa ku baaqay maalgelin weyn oo lagu sameeyo barnaamijyada tallaalka jadeecada kadib markii ay aad sare ugu kacday sanadkii aanu soo dhaafnay tirada dadka cudurka soo ritay. Kiisaska cudurka ayaa kor u kacay 20%. Kiisaska xanuunka jadeecada ayaa laga diiwaan geliyey in ka badan 50 waddan oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 107,000 oo qof oo u badan carruur da'doodu ay ka yar tahay 5 sano. Donald Trump ayaa khudbaddiisii ugu horreysay jeediyey tan iyo markii uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka 10 maalmood ka hor, isagoo taageerayaashiisa aadka ugu dhow kula hadlay xaflad ka dhacday goobta dalxiis ee Mar-a-Lago ee gobolka Florida. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ogeyd in uu ku guulaysan doono doorashadii dhowaan dhacday. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Elon Musk oo bilyaneer dhanka teknolojiyadda oo xulafana laha Donald Trump uu la kulmay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Wargeyska oo soo xiganaya wareedyo Iiraan ka tirsan ayaa sheegay in safiirka uu ku tilmaamay kulanka New York mid wanaagsan. Ilawareedyadan dhanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in wadaxaajoodada diiradda lagu saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda. Ugu dambayna, isbaysiga uu hogaamiye madaxweynaha cusub ee Srilanka ayaa ku sii siqaya in guul weyn uu ka gaaro doorashada baarlamaanka. Marka la eego saddex meelood meel codadka la dhiibtay oo ayaa waxaa ku guulaysanaya xisbiga garabka bidix ee Awoodda Dadweynaha Qaran, waxauna helay in ka badan 60% codadkii la dhiibtay. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, guddiga doorashooyinka ayaa xalay hadlay saq dhexe. Waxa ay ka hadleen halka ay wax marayaan, maadaama doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhacay 13-kii bishan tirintoodii weli ay socoto codadka. Guddigu waxa uu sheegay in meelaha qaar aanay tirintu ka bilaaban sababo la xiriira sanaadiiqda oo soo daahay. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in maanta ay arrintaasi bilaabayaan. Guddoomiyaha guddigaasi Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo xalay ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay.
Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji, waxauu sidoo kale sheegay oo mar kale uu ku celiyey in wararka lagu baahinayo oo la xiriira natiijada doorashada baraha bulshadana lagu baahinayo ay tahay arrin dhibaato horseedi karta. Wuxuu uga digay dadka arrimahaasi samaynaya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhibaato horseedi karto. Mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay, in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecellahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecellahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecellahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan aysi saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo xalay goor dambe ka hadlayay magaalada Hargeysa. Waa tahay dhegeystayaal, markaana Qaramada Midoobey iyo hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in ficilada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza ay tahay arrin markaasi dembi dagaal noqon karta. Waxa ay sheegeen in barakac qasaba halkaa laga sameeyo oo dadka lagu xadgudbo. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen maxkamadda dembiyada dagaalka in arrintaasi ay baaritaan ku samayso. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa istuudiyaha ila joogta oo warbixintaasi faahfaahinteeda noo haysa. Kowsar, maxay sheegeen Qaramada Midoobey iyo hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha?
Xasanow, hal maalin gudaheed oo gelinkii dambe ee Khamiistii shalay ahayd waxaa soo baxay laba warbixinood. Mid waxaa soo saaray, sida aad sheegtay, Qaramada Midoobey, halka warbixinta kalena ay Human Rights Watch ay soo saartay. Labaduba waxay Israa'iil ku eedeeyeen inay Qaza ka geysatay wax ay ugu yeereen in ay u dhiganto xasuuq iyo sidoo kale dembi dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Guddi gaar ah oo Qaramada Midoobey ah ayaa sheegay in ay tixgelinayaan in tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday intii lagu jiray dagaalkii Gaza ay la mid yihiin xasuuq, iyagoo ku eedeeyey Israa'iil in siyaasadda gaajada ay u adeegsato hub ay kula dagaalanto dadka rayidka ah ee Gaza ku nool. Warbixinta waxaa soo saaray guddiga gaarka ah ee baaraya tallaabooyinka Israa'iil ee saameynaya xuquuqda aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale Carabta kale ee ku nool ee dhulalka la haysto. Warbixintan cusub oo ka hadlaysa muddadii ay ka soo wareegtay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil Oktoobar 7-dii 2023-kii ilaa bishii lixaad ee sanadkan 2024-ka, guddigu wuxuu xusay tiro badan oo waxyeelo loo geystay dadka rayidka ah iyo sidoo kale xaalado aad u adag oo ay wajahayaan dadka reer Falastiin, kuwaasoo si ulakac ah loo geystay bay yidhaahdeen. Warbixinta sidoo kale waxay soo ururisay qaabka duqeymaha ba'an ee Israa'iil ay ka geysatay uu burburiyey adeegyada asaasiga ah, islamarkaana uu saameeyey deegaanka, iyadoo duqeymuhu geysteen dhibaatooyin caafimaad oo daba dheeraada. Kooxda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay magaalada New York, Xasan, waxay sheegtay in barakaca dadka shacabka ah ay u badan tahay in la qorsheeyey.
Waa tahay Kowsar, marka hay-aduhu maxay soo jeedinayaan? Qaramada Midoobey iyo hay-addan Human Rights Watch maxay soo jeedinayaan, maxay leeyihiin?
Dabcan guddigii baarayay arrintan waxa ay ku nuxnuxsadeen waajibaadka ka saaran dalalka kale inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo dhiiga daadanaya, iyagoo sheegay in wadamada qaar aysan rabin in lala xisaabtamo ama ay la xisaabtamaan Israa'iil, oo ay dabcan sii wadaan in ay ku deeqaan ciidan una muujiyaan garab istaag kale.
Adam Kugel oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ayaa ku booriyey dalalka in ay cadaadis dheeri ah saaraan Israa'iil, wuxuuna yidhi:
Respond to the situation in Gaza, Human Rights Watch is calling on third countries to publicly condemn Israel's forced displacement.
Si looga jawaabo xaaladda Gaza, Human Rights Watch waxay ugu baaqaysaa dalalka saddexaad inay si cad u cambaareeyaan barakaca qasabka ah ee Israa'iil iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadinimada, sidii loogu soo rogi lahaa cunaqabatayn lala beegsanayo mas-uuliyiinta ka mas-uulka ah xadgudubyada socda. Intaa waxaa dheer, waxaan aaminsannahay in dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah uu baaro barakaca qasabka ah ee Gaza.
In addition, we believe that the International Criminal Court prosecutor should investigate forced displacement in Gaza.
Waa tahay, Kowsarey. Horey waxaa u jiray dabcan in mararka qaar la eedeynayey hogaamiyaasha Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas oo maxkamaddu ay ka hadashay. Bal maxaynu ka xasuusanaa wixii horey ay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC loo soo gaabiyo ay ka tiri arrinta?
Xasanow, sidaan la soconno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa horaantii sanadkan waxa uu si adag u difaacay Israa'iil, saacado kadib markii maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ay soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca xilligaas ee Yoav Gallant, kuwaasoo loo haystay inay Qaza ka geysteen dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qudhiisa si caro leh u cambaareeyey dacwaddaas, oo waxa uu dacwad oogaha maxkamadda ICC da u cambaareeyey, wuxuuna meesha ka saaray in Israa'iil oo dimuqraadi ah lala barbardhigo wax uu ugu yeeray diilayaal. Dacwad oogaha maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka Karim Khan ayaa isna sheegay inay jiraan sababo macquul ah oo lagu aamini karo in Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca xilligaas Yoav Gallant ay mas-uul ka yihiin dembiyada dagaal. Dacwad oogahaasi ICC da ayaa sidoo kale doonayey in lasoo xiro saddex hogaamiye oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, kuwaasoo qaarkood aan hadda noolayn oo la dilay. Saddexdaa nin ayaa kala ahaa madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye iyo Yaxya Sinwaar oo xilligaas isna ahaa hogaamiyaha kooxda ee Gaza.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararkaasi ugu dambeeyey ee dhanka Qasa iyo waxa ay ka yidhaahdeen UN-ka iyo aan dhehe Qaramada Midoobey iyo hay-addaasi xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararka ka imaanaya dalka Suudaanna waxa ay sheegayaan in ay korortay tirada dadka ku dhintay colaadda dalkaasi ka taagan ee u dhexaysa militariga iyo ciidamada RSF oo ka soo horjeeda ciidamada militariga dalka Suudan. Tiradu waxa ay haatan kor u dhaafaysa ayaa la leeyahay 61,000 oo qof in ay ku dhinteen, malaayiin kale ayaa ku barakacday oo ku dhibaataysan daafaha dalka Suudan. Faahfaahinta waxaa noo haya oo istuudiyaha igula soo biiray Axmed Beder. Axmedow, maxaa la leeyahay waa ay u korortay oo sababay kororkan hadda lasoo shaaciyey iyo warbixintan hadda cusub?
Xasanow, horta 19-kii bilood ee ugu dambeysay Suudaan waxaa ka socotay colaad u dhexeysa kooxda lagu magacaabo RSF iyo weliba ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Warbixinta iminka ay soo saartay hay-addani fadhigeedu yahay dalkaasi UK ayaa waxay sheegaysaa in tirada dadka ku dhimanaya marba mar ka dambeysa ay sii badanayso. 60,000 ayaa kor u dhaaftay. 26,000 oo ka mida dadkaasi, Xasanow, ayaa lagu dilay dagaal toos ah, iyadoo xustay in sababta ugu badan ee dadka u dhintaan ay tahay cudurro iyo gaajo laga hortegi karo, taasina xaaladda sii murjinayso. Dad badan oo kale ayaa ku dhintay meelo kale oo dalkaasi ka tirsan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, halkaasi oo, Xasanow, marar badan ay ka dhaceen tacadiyo iyo waxa lagu tilmaamay isirsifayn. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegaya in colaadda 19-ka bilood socotay ka socotay dalka Suudaan ay abuurtay xaalad bini'aadanimo tii ugu darnayd caalamka, iyadoo kumanaan qof ay halis ugu jiraan macaluul. Xasanow, ilaa hadda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka waxay isticmaalayaan tirada dhimashada inay tahay 20,000 inta la xaqiijiyey. Dagaalka iyo qalaasaha dalka Suudaan awgees, Xasanow, ma jirto wax warbixinno nidaamsan Oo rasmi ah oo shaacinaya tirada rasmiga ah ee dhimatay, maadaama meelaha qaar aan la gaari karin. Bishii Mayna ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Suudaan waxauu isagu sheegay in qiyaasaha qaar ay muujinayaan in ilaa iyo 150,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalka Suudaan, balse weli waxaa xusid mudan, Xasanow, in tirada rasmiga ah aan si aada aan loo ogeyn, maadaama meelaha qaar aan la gaari karin.
Waa tahay. Dabcan hay-aduhu mar walba way ka hadlaan colaadda dalka Suudaan. Amnesty ayaa horey warbixin uga soo saartay, iyaduna maxay ka tiri?
Daraasadda kooxdan ayaa kusoo beegmaysa, Xasanow, xilli shalay Amnesty International ay sheegtay in teknolojiyadda militariga Faransiiska loo adeegsaday dagaalka, taasi oo xadgudub ku ah, bay tiri, cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Suudaan saaran. Kooxdan u dooda xuquuqda insaanka, xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in dalal badan ay taageeraan mucaaradka RSF, islamarkaana loo baahanya in la joojiyo. Waxaa sid mudan, Faransiiska ilaa iyo imika kama uusan hadlin arrintani ku saabsan ama eedeynta Amnesty.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinayay warkaasi laga soo saaray colaadda dalka Suudaan iyo tirada dadka dalkaasi ee ku dhintay dagaalka oo korortay. Markaana koox dhakhaatiir Soomaali ah ayaa dhowaan daraasad waxa ay ka sameeyeen xeryaha barakacyaasha ee magaalada Muqdisho, oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee markaasi ku barakacay dhibaatooyinka ka jira gudaha ee isugu jira daadadka, abaaraha, colaadda iyo waxyaabaha kale ee sababi kara dadku in ay markaasi ka barakacaan meelihii ay ku noolaayeen. Waxaa lagu ogaaday baaritaankaasi iyo daraasaddaasi in dadka xeryaha ku jira ay la nool yihiin xaaladaha welwelka iyo murugada. Cilmi baaristan oo lagu daabacay qaar ka mid ah joornaalada caalamka ayaa waxaa sidoo kale lagu ogaaday in ay jiraan arrimo kale oo sababay xaaladahan murugada iyo welwelka ah ee dadkaasi ay wajahayaan. Haddaba waxaynu ka waraysanay Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee SOS magaalada Muqdisho, islamarkaana horkacaya cilmi baaristaasi. Wuxuu u warramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Daraasadeenna waxay ahayd daraasad ku saabsan werwerka, murugada iyo niyadjabka ku yimaado dadka ku nool barakacayaasha gobolka Banaadir iyo sida ay u heli karaan adeegyada caafimaadka, khaasatan caafimaadka cudurrada dhimirka ayay ku saabsanayd. Cilmibaaristeenna waxay runtii aan ka sameynay 10 kaam oo ku yaala gobolka Banaadir, si gaar ah degmada Dayniile iyo degmada Kaxda oo ah degmooyinka inta badan barakacayaasha martigeliya. Cilmibaaristeennana waxaan ku wareysanay dad ka badan 500 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar oo runtii da-dooda u dhexaysay 18 sano ilaa 70 sano. Waxaanan sameynay cilmibaaristeena daatada xogtaasi waxaan aruurinay labadii bilo ugu dambeysay sanadkii 2023-dii.
Doctor Daahiye, marka waa sidee heerka warwarka iyo murugada aad sheegtay in ay qabaan dadka xeryaha ku jira?
Runtii aad ayuu u sarreeyey. Dadka aan wareysanay 44% runtii waxay la noolaayeen cudurka werwerka ama anxietyga loo yaqaano. Sidoo kale murugada ama niyad jabka 36% dadka aan wareysanay iyagana waxay la noolaayeen xaalad murugo ah. Oo runtii waxaa aad u mudan in hoosta looga xariiqo dadka aan wareysanay oo aan dhahnay 44% waxay qabeen werwer. Waxaa aad yacni runtii ah in hoosta looga xariiqo dad ku dhow 50% dadkaasi oo qabay xaaladaasi inay xaaladooda ahayd xaalad aad u daran oo runtii u baahnaa in daryeel degdega oo xagga dhimirka in loo gudbiyey inay u baahnaayeen.
Maxaa sababay marka oo xaaladan loo aaneynaya?
Runtii arrimo badan oo isbiirsaday ayaa arrinta keenay. Waxaa ugu horeeyey xaalad dhaqan dhaqaale. Xilliga xogta aan aruurinaynay waxay ahayd xilli dadka runtii ay roobaab iyo daadad iyo fatahaado runtii dalka ay ka dhaceen. Sidaa darteed dadkaasi waxyaabihii ay ku noolaayeen, hadday xoolo ahaan lahaayeen iyo hadday ay beero ahaan lahaayeen, kasoo burbureen. Sidaa darteedna xerooyinkaasi ay soo galeen. Sidaa darteed marka arrintaasi qayb ayay ka tahay arrinta xaaladda amniga dalka oo runtii ayadana maxay ahayto walaac badan ka jiray ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo runtii noo caddaatay in dadka qaar.
Ay dadka kale ay kaga nuglaayeen, sida haweenkoo kale, in yacni in ka badan laba jibaar inuu ku badnaa, maxay ahayto, cudurka warwarka. Sidoo kale da'da dadka 25 dadka ka yar in lix jibaar uu ku badnaa. Hooyooyinka xaasaska ah ayaa ahaa iyagana dadka afar jibaar wax ka badan runtii inay ka dheeraayeen hooyooyinka markaasi aanan la qabin. Waxaa kaloo runtii saameyn weyn ku lahaa dadka waxbarashadooda, dadka aan waraysanay oo u badnaa dad aan wax baranin. Waxbarasho la'aantaasina runtii waxay saaciday in ay aad yacni cudurkaasi uu ku kordho. Sidoo kale waxyaabo badan oo kala jiray oo sababi karay, oo ugu badan arrimaha dhaqan dhaqaale ee dadkaasi markaasi ay ku noolaayeen. Waxaa kaloo xusid runtii mudan oo waxyaabaha keenay qayb ka ah in dadka aan waraysanay 24% inay ahaayeen dad yacni lasoo kulmay trauma hore, ama hadday ahaan lahaayeen dad dadkay jeclaayeen ama waalidkood ama walaalahood in yacni xaaladihii dalka markaasi jiray, ama hadday ahaan lahayd amni darrada iyo hadday ahaan lahayd xaaladda fatahaadihii iyo dhibaatooyinkii iyo cuduradii dhacay, inay dad badan ay galaafteen. Sidaa darteed arrimihii hore ay lasoo kulmeen iyo dhibaatooyinkii ay lasoo kulmeen in yani waxaa waaye ay loo aanayn karaa in yani warwarka iyo walbahaarka iyo murugada inay ku badnaadaan.
Marka maxay ugu dambeyn daraasadiina ku talinaysaa?
Waxyaabaha kaloo aan fiirinay horta waxaa kaloo ka mid ah in yani aan fiirinay dadka xanuunkani lasoo dirsay ma heli kareen adeeg caafimaad oo ma ka jiray xerooyinka ay ku jireen. Runtii waxaa noo soo baxday inuusan adeeg caafimaad oo tayo leh oo dhammaystiran, khaasatan caafimaadka dhimirka, inuusan ka jirin, sababtoo ah dadkani waxay ku tiirsanayeen hay-adaha gargaarka. Hay-adaha gargaarkana waxyaabaha ay bixiyaan runtii aad uma xooga uma saaraan arrimaha caafimaadka dhimirka. Sidaa darteed marka dadkaasi xaaladda oo ku badan, waxaa kaloo arrinta kasii dartay inaysan adeeg caafimaad aysan haysanin. Sidaa darteed daraasada waxay ku talinaysaa in dadka ay qusayso, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka dalka, wasaaradaha maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha deeqda bixiya, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, in runtii ay ku baraarugaan in yani dhibaato caafimaadka maskaxda inay ka jirto xeryahani dadka ku jiraan. Sidaa darteedna loo baahan yahay in daryeelka dadkaasi la siinayo iyo arrimaha gargaarka la gaarsiinayo inay muhiim tahay in lagu daro, maxay ahayto, adeega caafimaadka dhimirka. Sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya waxaan runtii aan usoo jeedinaynaa in ay shaqaalahooda ku tababaraan, maxay ahayto, sida loo garto loona maareeyo xanuunada dhimirka ku dhaco. Sidoo kale bulshada waxaan ayagana ugu baaqaynaa in yani wacyigooda ay usoo jeediyaan xanuunadani inay yihiin xanuuno xanuunada jira ka mid ah, sidaa darteedna dadka qaba ay u baahan yihiin in loo gargaaro, loo raadiyo, maxay ahayto, gargaar caafimaad, si xerooyinka ay ku jiraan laga soo saaro oo xarumaha caafimaadka runtii la geeyo oo loo raadiyo adeeg caafimaad.
Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye oo u waramayey, waa madaxa kuliyadda caafimaadka ee SOS ee magaalada Muqdisho, wuxuu u waramayey Faaduma Macalin Abuukar. Waa tahay dhegeystayaal, markaana dadka ku nool caasimadda Hindiya ee Delhi ayaa waxa ay ku soo tooseen laleeyahay qiiq markaasi tiro badan iyo wasaqow hawada magaalada ah, iyadoo arrintaasi ay saameyn ku yeelatay isu socodkii iyo noloshii dadka. Haddaba arrimahaasi waxaan ka waraysanay Amare Faarax oo ah wariye halkaasi degan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu u warramay.
Caasimadda New Delhi ee dalkan India hawadeedu way sii xumaanaysaa, iyadoo markeedii horeba winterko marka la gaadho ay hawadu aada usii xumaato, wasakhaysanka hawadu uu saa'id noqdo. Maanta oo 15-ka bisha November ay tahay, 8-da subaxnimo dowladdu waxa ay ku dhawaaqday in la bilaabo caqabadaha tallaabooyin ay kaga hortegayso, ay ka mid tahay kow, in ardaydii iskuullada dhiganaysa ilaa fasalka shanaad oo kale online loogu bedelo xiisadahoodii, aan iskuullada tegin, inay baabuur ay magaalada kusoo dayso dowladdu rusheynaya magaalada oo yani ka hortegaya dhaska. Dhas baa kamid a waxyaabaha pollutionka aadka magaalada u kordhiya, marka aad baa looga dayranaya.
Marka Amare, waxaan oo hawo xumaana iyo waxaan siiga ah iyo waxaan oo qiiq ah ee hawadii xidhay New Delhi halkay ka imanayaan baa laleeyahay? Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa waxyaaba badan baa u sababa oo xilligan winterka mar walba oo ah xilliga jiilaalka mar walba ay gaadha magaalada u sababa. Waxaa kamid a ugu weyn emissionska ama gaasaska ay soo daynayaan baabuurta magaalada, oo lagu qiyaaso maalinkii ilaa 1.1 million ilaa 1,100,000 oo baabuur ah inay magaalada Delhi ay soo galaan oo gobolada ama magaalooyin kala duwan ee dalka uga soo galaan. Waxaa kaloo iyaguna kamid ah warshadaha tamarta dhaliya oo iyaguna qiiq badan iyo gaasas badan oo kuwii suntahaa sii daaya, iyadoo mar walba haddana dowladdu is leedahay caqabada saara. Waxaa kaloo iyaduna kamid ah laba waxoo kaloo oo mid yahay beeraley baa jirta ku hareereysan gobolada ku dhegsan Delhi caasimadda. Marka beeraleydaasaa dalagay gubaan, dalaga si ay dal kale u beeraan bay gubaan. Qiiqa iyo waxaa markaa ka kacaya dabka iyo waxyaabahaasa waxaa dabayshu ay keentaa Delhi bay keentaa. Marka markay Delhi keento, xawaarihii dabaysha ee socday oo xilligan jiilaalka hoos u dhaca ayaa waxyaabahaasoo dhan wuxuu keenaa inuu yacni caasimadda marka dul yimaadaan qiiqaqii waxyaabahaasoo dhan, xawaarihina uu yaraado, inuu pollutionka dul istaago oo aanu u dhaafin meelaha kale. Diwaaliga ciidan la idhaahdo, iyaduna oo iidaha ugu waaweyn India ah, labada iidood ugu waaweyn ka mid ah, ayaa waxay sameeyaan waxaa aad looga qarxiyaa rashka baalka la dhaha fire crackerska, iyadoo 2018-kii markii laga bilaabay dowladda India ay ban saartay in laga ganacsado rashkaas oo kale, weli dad badan iyo meelo badan laga qarxiya oo laga iibsado oo si hoos hoosa looga iibsadaa jira. Marka taa lafteeduna way yani way ku contribute karaysa, way ku dartaa pollutionka magaalada Delhi.
Laakiinse waa sidaad sheegtay, wuu soo noqnoqonayaa hawadan wasakhowday iyo qaacan iyo qiiqan ku xidhan magaalada caasimadda oo ah Hindiya ee New Delhi. Ilaa sanadadaas maxay kula tahay inay hortaagan yihiin inay Hindiya wax ka qabato? Waayo Hindiya imika waxa la dhaqaalo badan bay haysataa, horumar weyn ba ka socda.
Waxyaabaha aniga fikir ahaan ka hortagaya inay wax ka qabato dowladdu waxaa ka mid ah, si walbo dowladdu dhaqaalo u haysato iyo si walbo ay wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka ay ku biirtay iminka, haddii dowladda musuq maasuq iyo waxyaaba badan oo si sharciya loo sameynaya aanay jirin, waxyaaba badan hergeli maayaan. Marka iminka beeraleydoo kale waxaa ka mid a dowladdu waxay samaysaa mar walba waa loo sheegaa xilligaa dalaga lagu gubaya dhibaatada u keenaya dadka, caafimaad darradu leeyahay iyo hawo wasakhaysanka intuu leeyahay keeni karayso. Haddana dadki waxaad moodaa haddii aanay ahayn wixii waxay kaga maarmaan oo kale, mar walba noloshoodii baa ku xidhan iyo yacni waa dad xoogsato iyagu lacag ka helaya beerahan waxooda kasoo gelayaan, joojin mayaan. Dowladdii waxyaabo badan iyo meelo badan oo wax ka qaban lahaa oo tallaabooyin waaweyn oo adag qaadi lahaa oo sharciyeysan qaadi lahaana, waxaad moodaa ismaandhaaf, istabajeed iyo weliba musuq maasuq badan inuu waxyaabo badan saameynayo. Marka dowladdii wax walbay soo dejiso, dowladdii dhexe iyo tallaabo walba taraado qaada, dadkii fulin lahaa ee ku hooseeyey, hadday wasaarada noqoto, hadday wakaalad noqoto, dadkii baad moodaa hawlihii inaanay ku dhaqaaqayn.
Amare Faarax oo ah wariye degan magaalada Delhi ee dalka Hindiya u warramaya Bidhaan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaar ka tirsan koobka qaramada ee Nations League ayaa xalay waxa ay ka dhacday dalka Faransiiska. Waxay u dhexaysay Israa'iil iyo Faransiiska. Ciyaartaasi aad ayaa looga cabsanayay in rabshada ay hareeyaan, hase ahaatee wax dhibaato ah ma dhicin, waxayna ku soo dhammaatay 0-0 ciyaartaasi. Dad badan ayaana markii hore walwal ka muujinayay, maadaama sida la sheegay ay markaasi markii hore soo baxayeen warar sheegaya in ciyaartaasi laga yaabo in dad badan ay dhibaato ka geystaan sababo la xiriira colaadda Qasa ka taagan. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii waa naga intaa. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa soo saartaan oo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiinayey. 5ta galabnimo ayaa noo ballana. Inta ka horeysa nabadgelyo.